Tani uma baahna hadal iyo sheegid, balse magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay kooxaha dumarka isku ekeysinaya, kuwaas oo horey qaybtood magaalada Muqdisho ay booliiska uga qabteen, qayb kalena dhowaan ayay booliiska Soomaaliya soo xireen. Maxaad kala socotaa kooxahan, tiradooda, degmooyinka toos looga helay, meelaha ay ka howlgalaan iyo sida magaalada Muqdisho ay ugu faafeen 5-tii sano ee ugu dambeysay? Haddaba waxa aan eegi doonaa xog rasmi ah oo ku saabsan macluumaad toos loo baahiyey iyo goobaha ay joogaan. Innagana tooshka ayaan ku ufin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Soo dhowaada, saaxiibya. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan booliska qaybta la dagaalanka anshaxumada oo uu hormuud u yahay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa dhowaan xiray nin isku ekeysiiyey dumar, islamarkaana dabcan muuqaalo toos loogu baahiyey baraha bulshada iyo sawirro laga soo qaaday ay dadka argagax ku abuureen. Balse maxaad kala socotaa kooxahan inay yihiin kooxihii aan horay u baahinay muuqaaladooda oo ay yihiin shabakad abaabulan dhowr iyo 20, meelaha qaarna waxaa la sheegayaa inay yihiin dhowr iyo 40. Laga yaabay inayse tiradaas ka sii bataan ama ay ka yaraadaan. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa degmooyin la sheegay inay toos ugu badan yihiin iyo hadda degmada ninka laga soo qabtay inay jiraan kooxa kale oo abaabulan. Waxaase argagax ah oo micnaha foolxumo abuuraysa ninkan in uu yahay ninka keli ah ee qaabilsanaa degmo, gaar ahaan kooxahan dhaqanxumada u qaabilsanaa. Waxaa la sheegay inuu lacag ku qaadan jiray si dhaqanxumadan uu u sameeyo, islamarkaana isagaba ay rag u imaan jireen. Waa labolabo, waana wax laga yaxyaxo in magaalada Muqdisho maalinba maalinta xigta laga soo sheegayo iyo guud ahaan dalka rag micnaha dhaqankii aan afkeena soo qaban karin ee hore loo soo xirxiray, dad aad taqaanaan wejiyadooda, weli ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho. Haddaba si aan arrintan uga qayb qaadano, si dabcan loo ciribtiro oo booliiska Soomaaliya aan garab ku siin, waa inaan farta ku muuqdaa oo aan toos u abaarnaa kooxahan, cidda soo abaabusha iyo sidoo kale degmooyinka ay ku badan yihiin. Waxaa la sheegay xitaa inay jiraan mootooyin bajaaj oo ay raacaan oo ay dabcan heshiisyo bil ah kula jiraan dabcan kooxahan. Haddaba dowladda federaalka Soomaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, kaalin weyn oo muuqato ayaa ka saaran in ay kooxahan ciribtiraan soolan gebagabeeyaan. Horeyn Puntland sidan oo kale dabayaaqadii sanadkii hore waxaa looga sheegay kooxa kale, bartamihii sanadkaana isla kooxa kale oo noocan ah oo dhaqan xumadii tii ugu dareed ka waday ayaa lasoo qabqabtay. Waayahay, macluumaadka laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah inay jiraan kooxahan dad yaqaana, mootooyin ay u ijaaran yihiin, hoteella ay tagaan, guryo ay degan yihiin iyo sidoo kale caddeemo lahayo. Waxaa la sheegay inay jiraan meelo si gaara ay u yimaadaan, meelo dabcan ay ku shaaxeeyaan oo ay wakhtigooda ku qaataan, xaafado ay ku badan yihiin, iyagoo oo dhaqan xumo samaynaya weliba. Dabcan raggan waa inaan miiska soo saarnaa, sawiradooda aan baahinaa baraha bulshada iyo platform walba oo bulshada isticmaasho aan toos ugu baahinaa, si ummadda Soomaaliyeed looga qabto raggan dhaqan xumada ku caanbaxay ee jeermidka ah ee dhibaatada ku ah dhaqankeena iyo diinteena wanaagsan. Waxaa la yidhi munkarka haddii micnaha aad micnaha ku suulin weyso afkaaga, adinkaaga ayaa muhiim ah inaad ku suuliso oo aad micnaha tallaabo qaado. Haddii aadan tabartaas lahayn, waa inaad u sheegtaa laamaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliya ee sida heeganka u howlgala, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Taliya Macalin Mahdi, shaqo wanaagsan ayuu hayaa, waxaase uu u baahan yahay garab, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ka imaanaya. Waa in ay tilmaamaan koox kasta oo shabakad ah oo dhaqankan leh oo abaabulan. Heerka dhaqan xumo ee magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey uu xad dhaaf ahaa. Haddaba sawiradooda naga hadda halkan kuma soo qaadan karno, ma baahin karno oo dadku way ka wanaagsan yihiin. Kuwii lasoo qabtay ayaan ula jeednay. Kuwa dhiman ee ku dhuumaanaysanaya inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, booliska Soomaaliya waxaa ka saaran mas-uuliyad ah inay soo qabtaan. Innagana waxaa waajib naga saaran yahay inaan baahino oo aan mid mid u tilmaamno goobaha iyo degmooyinka looga shakisan yahay. Ilaa saddex degmo oo ugu waaweyn degmooyinka gobolka Banaadir ah ayaa la sheegay inay degan yihiin kooxahaas. Waxaa la sheegay inay jiraan kooxo kale oo la shaqeeya oo ka caawiya cunooyinka iyo sidoo kale inay u keenaan waxyaabaha iyo tasiilaadka ay u baahan yihiin. Xitaa sida hordhac warbixintan aan ku sheegnay, waxaa jira mootooyin iyo gaadiid si gaara ugu shaqeeya oo u ijaaran kooxahan. Haddaba Miyaysan mudneen in booliska Soomaaliya lagu garab istaago in laga caawiyo sidii loo soo qaban lahaa kooxaan, islamarkaana dalka guud ahaan looga ciribtiri lahaa oo xabsiya loogu guri lahaa? Xitaa maxkamadaha waa inay toos arrintan usoo farageliyaan, ee dabcan galalkoodana maxkamadaha laga furaa oo la ceebeeyaa, wejigoodana toos loo bahdilaa. Macnaha waxaa waajib ah oo qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyad ka saaran tahay in sidii micnaha laamaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya cid kastoo ku shaqo leh looga shaqeyn lahaa sidii kooxahan loogu gacangeli lahaa inay waajib tahay. Haddaba hore waxaan halkan uga baahinay dad dabcan arrimahaas loogu toorsan yahay oo dhowaan kasoo muuqan doona maxkamadaha gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadaha madaniga ah, waayo xukumo madani ah ayaa lagu qaadi doonaa, sharciya adag ayaana waxyaabahan oo kale ka dhasha. Sidaas waxaa toos micnaha loo soo qabqabanayaa oo micnaha waajib saaran yahay in qof kasta oo sidan sameeyaa ama xitaa kulug leh dhaqanka inuu isaga ku tusaale qaatay. Dhaqamadan waxaa la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey ay nooga soo gelayeen reer galbeedka. Waxaa jiray dad macnaha dhaqanmo kala duwan, diimo kala duwan oo macnaha u shaqeeya iyo fikiro kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaan iyo wax la mid ah ayaa ka buuxa. Waxaana jira kuwo intaas ka daran. Haddii baaritaan la sameeyo oo laamaha amniga lagala shaqeeyo, cid kastoo isha saartaa ama meel kastoo lagu toomaa beenaan dabagal lagu sameeyaa oo laamaha amniga ah toos u gudbisaa oo aad wacdaa lambarka booliiska degdega ah, waxaad ka shaqaysay oo aad ilaalisay sharafta waalidkeena, sharafta micnaha dumarkeena iyo sharafta guud ahaan ubadkeena. Haddaba waxa aynu dhowaan baahin doonaa barnaamij dhammaystiran oo xog ogaal aan u nahay iyo dad kale oo na siiye macluumaad, kaasoo socon doona dhowr saacadood oo aan ku baahin doono cadeymaha rasmiga ah iyo sidoo kale macluumaad toos ugu saabsan arrintan. Meelaha ayaan farta ku muuqi doonaa. Waxaan tilmaami doonaa tirada dadka ay yihiin iyo sidoo kale cadeymo rasmi ah oo laga helay, si booliiska Soomaaliya ay halkan uga tixraacaan islamarkaana ugu fudaato inay baaritaankooda ay ku sameeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaan ka wadnay barnaamijyadan oo aan toos u baahinaynay, gaar ahaan dadka dhaqan xumada looga bartay, kuwa baraha bulshada lasoo shirtageeyey, kuwa hordhac kuwan u ahaa iyo kuwo kale oo tiro badan. Maxaa la gudboon booliiska Soomaaliya? Maxay tahay kaalinta maxkamadaha gobolka Banaadir? Maxay tahay xeer ilaalinta doorkeeda? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaynu barnaamijka soo aadan kula fuguri doonaa si aan diiradda u saarno. Ee dabcan barnaamijkana nagu taageer muuqaalkan oo hawada geey, islamarkaana sii sheergaray si loo ciribtiro arrintan dhaqanxumada ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku baahaysay ee magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ammaantii ugu weyneed ayaa loo jeedinaya shaqada uu ka hayo magaalada Muqdisho iyo hawsha quruxda badan ee dabcan dalka Soomaaliya ay ka hayaan. Soo dhawaad.